Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay laba qarax oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya gawaaridooda loogu xiray, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tababar looga hadlayay ka hortegidda tacdiyada gudniinka fircooniga ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ka qaybgalidii uu ka qaybgalay shirkii Brussels gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Maamulka gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho ayaa xilka u kala wareejiyey taliskii hore iyo talis cusub oo loo soo magacaabay saldhigga degmada Qardho. Magaalada Beledweynena waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, iyadoona la filayo inay kulamo la qaataan bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wararka ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Kenya ayaa xiray 21 dumar oo u dhashay dalka Nepal, iyo dowladda Israa'iil oo bilowday duqeymo kadib markii askari lagaga dilay rasaas laga soo riday xadka marinka Gaza. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida caalamka iyo gobolka intuba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena saacadda soo aadan haddii Allah awoodala laga helo. Ha yeeshee sidii caadiga ahaydba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.